Hiigsiga Jaamacadda Ummadda waxaa ku xiga, haddii Alla yidhaahdo, in guryaheedii iyo dhulkeedii loo banneeyo. Waxa aan rabaa maantayto inaan si khaasa uga codsado, si khaasa inaan uga codsado guddoomiyaha baarlamaanka. Xarunta Gaahayr waxaa ka soo horjeeda beer qaadka lagu gado, beer qaadka lagu gado ayaa ka soo horjeeda. Mudane guddoomiye, ardadii Jaamacadda Ummadda, gabdhihii sharfanaayeed taqaaneen, halkaa ayaa dad qamaamsan oo maskaxdooda aysan joogin oo qaad kuwa u socday, kuwa hadda raadinayay, mataqaana, kuwa bastoolad watay, kuwa qoryo wata yay isugu yimaadaan markii la gaaro saacaddii ardada soo bixi lahayd. Inta gabdhood amba inta wiil ee in laga qaato, wasiirka cadaaladana waa na maqlayaa, in la xelaalina waa joogaa maantato, inta gabdhood iyo inta wiil ee xabad inta lagu riday laga qaatay taleefonka wax la xisaabi kara maaha. Mudane guddoomiye, mudane wasiir xelaalyaha, waxaan idinka codsanaynaa dhulka qoyarada ay degan yihiin Jaamacadda Ummadda iska leh way naga xoogeen dee mataqaa dhulkii jaamacadda waa lagu wada habsaday. Waxaan codsanaynaa hay-adihii ugu sareeya dalka, shuruucdana way joogaan iyo muxuu ahay sharci fulinta, hay-addii tashriica dalka madaxii ugu soo waa joogaan. Wax kalaba ha dambeeyaano, meesha qaadka ha noogala soo raro. Haddii kale maalin maalmaha ka mida waxaa laga qaadi doonaa dhallinyaro meyd ah oo in bas laga xoogo taleefanka xabad loogu dhejiyo. Haddana waxaa maraynaa waa lagu kor tuuray, dhulkiisiisa loogu dhuftay, laakiin waxay ugu dhici doontaa si riyalay ugu dhici doontaa. Marka arrintaas waxaan rabnaa in aad iyo aad nalooga mataqaanaa arrintaa wax laga qabto ayaan soo rabnaa. Waxaan soo saarnay, madana guddoomiye, arday runtii aad loo leyliyey, aad loo leyliyey, oo maanta shaqadii loo dhiibo sida ay tahay uga soo bixi karaan.